Galabta barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxay kaga digeen qoondada 30% haweenku ay ku doonayaan baarlamaanka, iyagoo haweenka ugu yeer inay ku xasilaan guryahooda. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo asagu bayaanka soo saaray kana hadlay arrinta la xiriirta qoondada haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka arrintana la socday, iyo Jawaahir Baarqab oo ka mid ah haweenka ugu jira gulufka xoogan helidda qoondada 30% ee baarlamaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA. Aan ku horeeyo Sheekh Bashiir, maxaad ka hadasheen? Bal mar kale haddaad dib noo xusuusiso toddobaadkan sidee baad u wajahdeen arrintan, sidee bay ahayd ka hadalkiina?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan waan salaamayaa. Intaas kadib, runtii inta aanan ka jawaabin barnaamijkaas, waxaa aada iyo aad ula yaabanahay annaga bayaanka soo saarnay wuxuu ahaa bayaan ka kooban 10 qodob. 7 ka mid waxay ka hadlaysay doorashooyinka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo sidii aan codka dad fiican loogu soo saari lahaa iyo waxyaalaha xaaraanta ah sida laaluushka iyo shahaatizuurka ay ka mid tahay, iyo dadka in damiirkooda iyo codkooda la gato, iyo in maaragtay dadka lasoo dooranayo dad fiican ay noqdaan. Arrimihii muhimka ahaa oo saameynta lahaa oo talooyinka dhaxalgalka ahaa oo ku saabsanaa mawduucaas, waxaa moodaa warbaahintiinu inay maaragtay aysan sidii loo baahan aysan looga hadlin baa moodaa.
Aan usoo laabano qodobada sida gaarka ugu quseeyey arrimahan haweenka.
Midda kale, mawduucan runtii waxaa weeye mawduuc hadda anagu markii koowaad aan ka hadalna ma ahayn, waa noo horreysay. Sababta aan uga hadalna maaragtay waa maslaxadda caamka anagoo eegeyna iyo waxyaalaha diinteena islaamka aan ka fahmnay oo danaha ummaddana ku jirto baan uga hadalnay. Marka mawduucaas inuusan sax ahayn baa anaga noola muuqata, maxaa yeelay waa mawduuc markii la eego meesha ka soo jeedo iyo cidda ka dambaysaa dad annagana mateli kara ama annaga noo daynanaya ma aha. Waa barnaamijyo ay wataan dadka gaalada ah oo maaragtay u ololeeya iska horkeynka ragga iyo dumarka. Waa maaragtay masale caalami ah weeye oo waddamo badan ka jirta. Marka waddamo kale wax ka jira oo maaragtay gaaladu ay ka hirgelisay ama ka hirgelinayso in anaga naloo soo guuriyo oo bulshadeeni lagu burburiyo baa noola muuqata runtii, waana ay tahay oo waan maaragtay insha tiftiri doonaa haddii
Sidaa bay idinla muuqatay adinka? Waan usoo laabanayna Jawaahir, hadalkan culummadu gaar ahaan qodobadan sida gaarka u quseeyay ololaha siyaasadda iyo waxyaabaha hadda socday 30%, marka hore maxaa idinkaga soo baxay bayaanka culummada?
Waxaa noo soo baxay bayaanka, waa akrinay waanan aragnay. Waxaa noo soo baxay inaanay ahayn waqti munaasaba iyo erayo waqtigeeda kusoo aaday. Haweenka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Dabcan dhibaatada dalka ka dhacday ayaa sababtay markaan aragna cadaalad darrada, markaan aragna dayaca, markii caruurtiina lagu dayriyey, markii dal iyo dibad ay dhibaatada nagu qabsatay. Haweenka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, horumarka, soo celinta amniga. 24-ka saac ayaan shaqeynaa. Waxaa suurtagala inta haweenku karo in badan oo aan karin inay joogaan. Marka dabcan waxaan is leeyahay ma ahayn bayaan munaasaba. Qodobadaas waxaan ula arkaynaa inay tahay mid aan laga fiirsanin oo aan isleenahay waxay dhabarjab ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan dalkooda. Gabdhuhu in marka wax la qabanayana aan wanaagsannahay, marka ay dhibaatadu ay maaragtay siyaasadda marka loo yimaadana in gabdhaha Soomaaliyeed loo arko inay maaragtay guryaha ku jiraan. Waa ku jiraynaa guryaha haddaan cadaalad helno, laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino maxaa siyaasadda noo diiday.
Aad baan kuu fahmay, kuu soo laabto, aan kuu soo laabto. Cabdullahi Maxamed Shirwac, doodahan toddobaadkan taagnaa haddana ay Sheekh Bashiir iyo Jawaahir ka hadlayaan, bulsho rayid ahaan aragtida culummadu iyo aragtida haweenku ay qabaan markaad isbarbar dhigtaan maxaa idin
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bulsho rayda markii la yidhaahdo culimmada iyo haweenku waa ka mid, waayo labadooduba ma hubaysna, lebis askareedna ma wataan. Marka annaga in culimmadii iyo haweenkii isku dhacaan waxa weeyaan dhib weyn bay nagu haysaa aada iyo aad.
Waxaanan ogaa anugu iyadoo wadahadal uu bilowday oo culummada iyo haweenku ay is arkeen. Runtii maalintaas howl kale ayaan yeeshay, ma aanan tegin, laakiin warka isoo gaaray wuxuu ahaa in dib loo ballamay oo ay muxuu ahay culimmada iyo hogaanka ururada haweenku ay wada hadlayaan, wadahadalkaasi uu bilowday. Marka arrintan hadda cusub waxay muujinaysaa in doodii aysan weli laga midho dhalin, loo baahan yahay arrimahaas in lasii wado, laga wada hadlo. Annaga sida aan u aragnaa bulsharadaydi waxa weeyaan wixii la dhibsanayo in muxuu ahaa laga wada hadlo, la iska qanciyo, la muxuu ahay intii la doono la iftiimiyo oo qolo walba hiba ay si ay u qanacdo in laga wada hadlo ayay annaga noogu muuqataa.
Sheekh Bashiir, ma waxaa jira meelo si gaara aada u cuskanaysaan oo aada leedihiin haweenkani kuma habboona qabashada xil siyaasadeedka noocaana, mase guud ahaan ka qaybgalka siyaasadda haweenkaad diiniyan aada leedihiin waxbaa ka qaldan oo ma ahna inay banaanka yimaadaan? Bal noo tafsiiri halka aad adigu dul taagantihiin.
Bismillah, horta waxaa ka horeysa midaas runtii waxaa horta mawduuc haween iyo culmo ma aha. Runtii tafsiirkaas ama sidaas si saxa ma aha. Culummadu maaragtay dad koox ah ama dan gaarida ma aha. Dumarkuna sidoo kale aan rajeynayna insha Allah. Tan kale waxaa weeye runtii maxaan ku rahaa dumarka kaalintooda iyo dowrkooda cidna ma inkarayso. Haddii diinteenna iyo bulshada iyo dhaqanka iyo taariikhduba iyo waaqicuba intuu waa sheegahayaan. Laakiin waxaa weeye maadaama dalkeenu hadda uu burburay oo hadda uu dhismahayo, siduu u dhismahayo ayaa waxaan rabnaa inay ahaato si fiican oo ka tarjumaysa diinteena iyo dhaqankeenna oo aan looga faa'iidaysan dana kale baan rabnaa.
Waxaan rabaa Sheekh Bashiir meelaha
Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa. Marka maadaama hadda aan dhismayno ayaa waxaa jirta qorsho ah dhismahan in dad kale ay wax ku daartaan bay rabaanoo wax ku darsadaan bay rabaan. Dadkaasuna waa dadka aan isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayn weeye. Waxay doonayaan marka inay barnaamijka dumarka uga faa'iidaystaan inay hirgeliyaan qawaaniin iyo caadooyin ayaga ay maaragtay ay aaminsan yihiin bay doonayaan. Marka mawduucan ah in maaragtay koota la siiyo dumarka oo ku salaysan kow in dumarku ay dulman yihiin oo bulshooyinku ay dulmiyeen ama ragga ay dulmiyeen oo cadaawad rag iyo dumar ah ee laga ambaqaadahayo, arrinkaasi diini ahaan waa khalad, waaqic ahaan wax jira ma aha. Hadduu ka jiro meelo kale waa ka jiri kara waddamada kale gaalada, anoo ma naqaano runtii waa jirtaaba ilaa hadda meelo waxaa jirta maxaan kale dumarka dumar ahaan mushaarkooda loo yareeyo, ayadoo maaragtay gabadha iyo wiilkii isku shahaado yihiin, isku shaqo yihiin, ayaa dumarkii dumar ahaan loo mushaar yeelanaya. Garat diintan waxaas ma ogola. Marka almuhim dagaal ka socda meelo kale ama ka tarjumaya duruufo kale ayagoo aan ka duulaya baa dalkeennii waxaa la keenayaa maxaa fikrad ah in dumarkii la dulmiyo oo ragga ay dulmiyaan ama ay bulshada dulmiso. Arrin saxna maaha, waa taariikhda looga been sheegaya weeye. Gabdhaha maalan maantay u ololeynaya arrinkan uu horboodahay, waxaa ku filan mid kasta in dib u eegto guriga ay ka timid iyo cidda soo korisay iyo cidda soo barbaarisay, waalidiintiisay ahaayeen ay ka tusaale qaadan kartaa. Qof kasta waa la soo barbaariyey, waalidkeedii qiimaha lahaa ayaa soo barbaariyey, waxbay soo bareen, way soo saareen, garamaysid. Marka dumarka ay ka imaanayaan ama dumar waxaan u meerinayaa inay wareystaan weeye.
Qodob weyn baad ka hadlaysaa Sheekh Bashiir, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano bal ma waxaad diidan tihiin xil siyaasadeed oo hebel iyo hebela, mase doorka ay haweenku leeyihiin guud ahaan baa si wax idinla muuqdaan meesha?
Waxaan horta barnaamijkan kootada la yidhaaho baa anagu diidana, maxaa yeelay waa barnaamij ka tarjumaya caadooyin iyo duruufo kale ka tarjumaya iyo dhaqan kale buu ka tarjumahaya. Marka in lasoo guuriya maaha, wailaa haddii lasoo wuxuu wato dhan wuu la soo guurahayaa. Ee go'aankan waxaa lagu gaaray 1995-tii ayaa Bakiin lagu gaaray. Waxaana lagu gaaray in dumarka barnaamijka la yidhaaho awoodsiinta dumarka baa jirta oo ku salaysan dumarku waa awood la-yihiin. Xataa midda guriga joogtaa, guriga ay joogto iyo ninka ay la joogto iyo carruurta ay dhaqayso inay wax liita yihiin oo ay meesha ku dulman tahay baa loo fasirahayaa. Gabadha la joogta waalidiinteed oo hooyada la joogta, abadeed la joogta oo la shaqaynaysa inay dulman tahay loo fasirahayaa. Marka tafsiirka noocaasa ayaa inta laga ambaqaaday ayaa waxaa leeyahay sidii dumarka looga saari lahaa guriga, looga saari lahaa in maaragtay maxaan ku rahaa hooyadii, aabihii iyo carruurtiis adeecaan, Looga saari lahaa ayaan maaragtay awoodda u siinayna.
Waa ku soo laabanaya taabaa diidantihiin.
Marka barnaamijkaasi waxaan ka wadaa yani kooto keliya maaha, waa barnaamij dhammaystiran weeye oo meelo badan taabanhaya, oo xataa taabanhaya in la yidhaha gabadhu marka dambe maaragtay xaqa ninkuu leeyahay ayay leedahay oo dhammaystiran diini ahaan xataa.
Jawaahir, doodaha la xiriir inaad guryihii ka soo baxdeen, inaad dadkiini waana dulmin aad leedihiin, meelaha buu ku salaynaya Sheekh Bashiir, sax ma tahay?
Sax ma, sababtoo ah qofka bini aadanka ah Ilaahayaa abuuray. Ilaahay markuu dadka abuurayna qof walbaba waajibuu siiyey. Annaga culimmadeenna ma caayayno, ma dhaleecaynayno, laakiin waxaan aaminsannahay ragga Soomaaliyeed markaan dhahna raggay qayb ka yihiin. Hal masalena meeshay taallaho, culimmadii haweenka waxay isku hayaan ma jirto. Annaga dowladdaas Soomaaliya oo la dhisaayo ayaan waxaan ka doonana koonto. Koontada haweenka waxaa ka xun oo la ogolaado dalkan lagu dhisay 4.5 wax la dhaho. Ummad Ilaahay simay oo aan kala nasab fiicnayn oo aan kala tiro badnayn oo meel lagu tiro kooba ayna jirinin ayaa lagu shaqeeyay. Waxaa la yidhi xalal loo arkay. Annaguna xal waxaan u arkaynaa 30%. 30% horta gaalo nooma soo dhiibin, wax ku xiranna ma jiraan. 30% waa xal. Waxaa lagu tegi doonaa marka la dhigo sanduuq gabdhaha cod iyo qof la yidhaahdo. Gabdhaha Soomaaliyeed aqoonna way leeyihiin, dadnimona way leeyihiin. Markaasaa la ogaanayaa bal inaan dadka u yarnayo inaan u badana annagu xal waxaan u aragnaa maslaxad.
Laakiin dooda Sheekh Bashiir la xiriirta in
Midda kale oo ah annaga waalidkeena barbaariyey, marka la akhrinayo waalidkeena akhlaaq iyo asluub iyo anshacu nagu soo barbaariyey, waana waxa midaan hadda u taaganoo dalkan inaan ku difaacnaan u rabno. Marka labaad, gabdhaha Soomaaliyeed geedaha hoostooda ay daadsan yihiin. Habeenka kowda habeenimo markaa waddooyinka marto, waxa jaadka iibinaya, caanaha gadaya waa gabar Soomaaliyeed.
waan u soo laabanayna, laakiin waxaan rabnaa cidda wadda 30% waa ayo?
Masalada kale, 30% haweenka Soomaaliyeed waxaa beel caalam lama hosgelin.
Maxaa keenaya inaad beesha caalamka la hoos gashaan? Miyaysan
Horta beel caalam haweenka keliya maana, ragga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya loo yeeriyaa wax walba. Gaalada haddaan ka dhannahay, subax barqaa dalkaa laga saaro. Dadka iyo dalka iyo dowladda iyo soomaalinimada intaan isu taagno aan wax isku ogolaano. Markaan isdilnay, qabyaaladii qabiil isku laynay, markaan isku ogolaan weyn inaan wada noolaano, marka qaarba meel jeexday, marka calanka la kala qaatay, Soomaaliya waa la kala saaray, jabtar jabtaraa laga dhigay. Adduunka inta ku maqan inta joogto waxa imaan doona ayaa ka badan. Waxaana aaminsanahay baktiga waa cunaa, fuudkiisa macaba ma dhacayso.
Cabdullaahi, intaad ka og tihiin, ma waxaa jira cadaadisyo iyo gacmo kale oo lug ku leh arrintan haweenka sida culammadu sheegayaan, mase waa wax ka yimid baad is leedahay arrimaha siyaasadeeda socda haweenku waxu rabaan? Ma qabtaa fikirka in reer galbeedku lug ku leeyihiin ololaha Jawaahir iyo dadka lamidka?
Waxaan rabaa inaan taas intaana ka jawaabin aan in yar gadaal u noqdo. Waxaan u malaynayaa hawshaan ay mudday soo tixnayd gabdhaha, matalan Fawziye Xaaji Aadana u dambeyday iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ahayd iyo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka title weyn markaad si u fiiridid. Matalan Maryan Qaasim waxay ahayd shan wasaaradood, afar wasaaradood isku hayday oo afar wasaaradood oo muhiim ah.
Waaweyn.
Weliba waxay sameeyday barnaamij aada u muhiim u ahaa oo aan filayo Sheekh Bashiir iyo hay-adda culummadu inay aada ugu bogeen, oo ahaa 1 milyan oo caruurii inay muddo 3 sano ah aadaan dugsiyada oo meelaha ay dhibaatadu ay ka jirto. Marka yani waxa weeyaan gabdhaha Soomaalidu mudday hawshan soo wadeen, oo arrinta kootadu waxaad moodaa inaysan arrin mar lala soo booday ma aha, ee waa arrin muddo soo soconaysay. Culummaduna way ogaayeen oo arrin qarsan ma ahayn. Matalan Imbigati ayaa lagu gooyey in muxuu ah ma taqaannaa number fiican la siiyo muxuu ahay haweenka. Way soo socotay waqtigii Sheekh Shariifay joogtay, 2012-kiibay ay timid. Intaas waxay ku dacwoonayeen kootadaydu way naga kala dhiman tahay, hadda waxaan haysanaa 14, hana loo kordhiyo oo 30%-ka iyaga hala gaarsiiyo. Doodaani marka dood waxay ahayd muddo soo socotay, culummaduna de dabcan way la socdeenoo way ogaayeenoo sida Sheekh Bashiir sheegay waata horey looga hadlay.
Muddo soo socotay. Waa weydiin doonaa marka lambarka.
Ha arrinta hadda meesha ka keentay waxa waaye, midda kale oo aan anigu ogahay waxa waaye waddamada reer galbeedku kooto ma laha, kooto oo dumar oo meel u go-an ma laha. Laakiin barnaamij waxaa jira dumarku ay diriqsadeen oo layska og yahay oo muxuu ahay fikriga muxuu ahay liberalismka la yidhaahdana ka mid ah, oo ah yacni qofka bini aadamka waxaa jira laba fikradood oo waaweyn aan u malaynayo in la wada og yahay, haddaan laakiin dadka xasuusiyana dhegaysanaya. Waxa waaye fikri waxay leedahay shaksiga ayaa muhiim ah, fikri kalena wuxuu leeyahay yacni mujtamaca ayaa muhiim ah. Yani waxaa muhiima intii meel ku wada nool ayaa aasaasi ah. Marka haddii isbeddel la rabo, Ha laga raadiyo mujtamaca oo dhan. Qolana waxay leedahay maya, mujtamaca waxaa laga raadinayaa isbeddelka shaksigaa laga raadinaya, qof wanaagsanaa la samaynaa, qofka wanaagsan markii la sameeyo ayaa mujtamac oo dhan wanaagsanaanaya. Marka yani waxaa jira afkaar kala duwan ayaa jirta. Marka waxaasi waxay dhaleen waxyaabaha hadda culummadu ay aada uga cabsida qabaan oo ah yacni in dadkan maaragtay muxuu ahaa jinsiyada isu guursanaya oo kaleeto iyo waxyaabo la mid oo ka sii daran iyo inay yimaadaan. Marka waa welwelkaas culimmadu way qabaan. Haweenkuna waxay qabaan in waktigan hadda jira lagu soo beegay kootada in la diido in ay iyaduna tahay wax kaloo meel kale ka yimid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidaan ku bilaabay, waxay u baahan tahay arrintani In la wada hadlo.
In la wada hadlo. Sheekh Bashiir, Imbagati ka soo bilow 2004-tii, waddankan marxaladuu soo maray, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ahaayeen, wasiiro bay qabanayeen, doorka intaas la eg baa jiray. Maxaa saacadihii ugu dambeeyey ee ololahan socdo, maxaa arrinta idinku soo beegay? Miyaysan meelaha qaar u muuqan in siyaasada kulug leedahay oo aad dad gaara aad cadaadis saaraysaan?
Horta markii ugu horreysay ma asaan kuu sheegay anigu hadda ka horna sanadkii ahayd ma aqaan, 2012-kii miya ma aqaan ama 11-kii ma garanay. Mar waxaa jirtay dumar badan aan iskugu yeernay hoteelka Naasa Hablood baa jiray oo mawduucaan kala hadalnay, aniga culimo kale aan ahayn, oo aan doonnay inaan fahamsiino islaamku sida u arko kaalinta dumarku say u qaadan karaan sida ay tahay baa horta jirtayba. Horta anagu waxaan tilmaamaynaa, maxaan ku idhahaa, dumarku inay kaalin lahaayeen yeelan karaan. Arrinku waxaan ka hadli maayo.
Kaalintay leeyihiin bal noo sheeg.
Maxaan ku dee kaalinta ay leeyihiin, kaalin ijtimaaci bay yeelan karaan, kaalin dhaqaale yeelan karaan, kaalin siyaasadeed bay yeelan karaan. Siyaasadda macnaheedu in jagal qabto maaha, haddana siyaasadda waan saameeya.
Markaad tidhahdo Ijtimaaciyadda, waxbarashadii, noloshii, kaalin maxaad diidantihiin?
Ninkaa waxa yar. Ha dee ha mogta Soo garamaysid.
Intaas ogoshihiin.
Waxaan diidanahay cafiiri kaalin kastoo la gelay, mada anagu aan muslimiin nahay, wax kastoo aan gelay rag iyo dumarba, wax kastoo aan gelaynahay waa in axkaamtii diinta loo ilaashaa loo baahanya oo maarata loo fiirshaa loo baahanya oo laga duulo mawduucaas. Waxaa ka mid a kow, in jagal la qabtaa wax horta xaq ah oo qof kasta uu leeyahay maaha. Waa mafaahiimta khaldan oo gaalada noo meeriyeen weeye. Jagal la qabtaa xaq maaha oo aniga jago ilaa oo ilaa halaysiiyo ma odhan karo, garamaysid. Jagadu waa xil laguu garto, markii tilmaamo la fiirsho iyo mudnaantada la fiirsho ayaa dadka iskale jagadan oo ayaga lagu adeegahayaa ay ku gartaan bay ku timaadaa. Ee wax xaq ahoo laysiinaya maaha. Waa mid. Jagada waxaa lagu mutaystaa rag iyo dumar ma aha, ee waa tilmaamo weeye. Waxaa ka mid ah qowlu tacaala: ina khayra man istaajarta alqawiyu amiin baa ka mid ah. Qofka waxa loo dirso waxa ugu khayr badan qofka awoodda kartida leh, aaminkaa ka mid ah ayaa loo diray.
Oo nin naag aan lahayn.
Nin naaga lahayn. Marka maarata waxaa loo diranaya weeye. Laakiin waxaa wehelisa marka qofkii marka waxaan loo dirahayo wax kale miyuu dayacaya ayaa la fiirinaya. Wax kale miyuu dayacaya? Maxaa waajibaadku waa laba darajo. Waajibna waa waajib fardi cayn baa la yidhaaha, anuu isaaran yahay, la weydiinaya salaadayda, xijaabkayga, caruurtayda, gurigayga anaa la weydiinaya, rag iyo dumarba, soo garamaysid. Midna waajib fardi kifaaya weeyo, in ummadda loo adeegaa fardi kifaaya weeye. 100 baa adeegi karta, 1000 baa adeegi kara, laakiin gurigaiyo caruurtayda iyo xijaabkayga iyo salaadayda anaa la weydiinaya.
Dayacaadan aad ka warwarsan tahay, Sheekh Bashiir.
Dumarkii haddii xataa masjidka aadahayaan ragga la mid maaha, shuruuday leeyihiin. Bal waxaa diinteena ku cad in gurigoodu u fiican yahay bay diintu sheegaysaa. Maxaa yeele markay guriga ka baxayso, guriga ka tegeyso, waxbay kaga tegeysaa. Waxa ay ka tegeysa armay dayacamaan bay diinteena leedahay. Ilahi subxana watacaala khaaliqa oo abuurtay ayaa salaada ka cafiyey, jimcuhu ka cafiyey, jamaacadu ka cafiyey. Maxaa loo cafinayaa? Masaajidka imaada haddii la addimo maa la yiraa? Sababto haddii soo kacdo culayska markay masjidka aadayso culayska fuulahaya ayaa loo diidahaya.
Marka
Inay labisanayso, isdiyaarinaysaa loo diidahayaa. Inay carruur ka tegi karto baa loo diidayaa. Carruurta ama waa ka tegaysaa ama waa xambaaranaysaa. Nabiga sal sl soo tukanhaya ayuu wuxuu maqlay aan maaragtay carruur ooyuu soo maqlay soo tukanhaya. Markaasuu salaaddii fududeeyey. Wuxuu yidhi inaan dheereeyaan rabaye oohintaan maqlay. Markaas waxaan isir gabadhaa qalbigeeda ilaali bi nabiga sal allahu alayhi wasalam. Garamaysid. Marka xataa salaaddii saameynaysa markii masaajidka la tago, soo garamaysid. Magarat. Marka waxaan ka wadaa gurigeeda inay joogtaa loo firaaqaynayaa oo loo gacan banaanaynayaa. Allihii khaaliqa ahay oo xaqiisa uus xaq u dhigan uusan jirinin ayaa fasaxay dumarka oo guriga jooga yidhi salaadayda aniga jaamacadayda jimcadayda waajib idinkuma ahaa la yidhi.
Garamaysid? Markaasa ayaga culays isi saarahayaan. Soo garamaysid?
Sheekh Bashiir, laakiin masale diiniyahood noo akrinaysood leedahay in Jawaahir xil qabataahi ma banaanahay ma jirto. Midda kale waxaa tiri xilalka ijtimaaciga iyo dhaqaalay qaban karaan. Marka hadday noqoto wasiirka ganacsiga, wasiirka waxbarashada iyo meelaha lamidka, maxaa diidaya?
Waa kala laba. Waxaan ku leeyahay kelimadda wasiir la yidhaaha waa xil gaara weeye. Soo garamaysid? Laakiin sida doorka ijtimaaciga qof kartilaa qaban kara, wax kale aan dayacaynin, aan waajib kale ku tumanaynin.
Laakiin qofka kartila qaban karaa baa tiri.
Masalan fir hadda, masalan markii siyaasadda la galay, horta isku sheegaya mogta, markii siyaasadda la galay raggu ha dayacan,
Ragguba way dayacan soo maaha? Taariibay ka soo tageen, guryihii baa burburay.
hadda ninkii wax dayaca waa soo gelayaa aan ku yidhi. Laakiin aniga waxay u helisaa guriga horta cidda mas'uulka aan ka ah oo maaragtay anugu aan wasiir daakhiliyaha yaraahaa, waxaa weeyaan waa hooyada. Ninkan wasiir khaarijiyahan yaraahaa. Soo garamaysid? Yaa sax tacbiir, qof kasta door bay leedahay. Marka waxa weeyaan gabadhii dowrka guriga ka saaran iyo carruurtu say maaragtay gabadha ugu baahan tahay, hooyada ugu baahan tahay, aabbaha uguma baahna. Soo garamaysid? Walidaalika hooyada saddex xaq baa la siiyey ama saddex ixtiraam baa la siiyey sida xadiidku ahaa. Marka afraad baa la siiyey aabbaha, maxaa yeelay baahida hooyada ay u qabaan baa ka badan baahida ay aabbaha u qabaan. Soo garamaysid? Marka hooyadoo maqan baa ka khatarsan aabbahoo maqan.
Waan gartay. Jawaahir, dee dayacaad badan baa la tilmaamayaa, caruurtii, guryihii, meelaha qaar la tan waa arrimo diin buu ka hadlaya. Marka miyaysan ahayn inaad arrintaa ay jirtaa oo u baahan in dib loogu laabto guryaha?
Dabcan dalka iyo dadka oo dhanaa wada dayacan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha hadda uu sheekha ka hadlay, inuu culimmada Soomaaliyeed waa ixtiraamaynaa, laakiin hal masalo suurtagal ma noqonayso. Fariista guryihiina ku jira, aniga salaad la'aan ma soo baxno. Gabdhaha ragga salaamaya xal maraan dhegeysanaya, mar hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in maaragta qaarkood aanay ku qurux badnayn oo markay nimanka in hab la siinayo kale iyo qof walba Ilaahay ayaa la xisaabtamaayo, malaa'igna wuu leeyahay. Qofka asagaa waxaa laga rabaa inuu sharaftiisa, midiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa ilaashado. Qofka ayaday u taallaa wixii qof walba oo qaldamaayo. Anu waxaan aaminsanahay, aniga waxa aan ahay ima garanaayo, anigana gabdhaha Soomaaliyeedaan matalaya. Aniga gurigayga haddii caruur yar yar ay joogto aniga ii baahan, caqliga waaqaca isiin maayo inaan caruurtayda ka soo tago. Laakiin markaan aniga ubadkayga barbaariyey, la guursaday, ilmo dhalaayaan, anigana aan istusay in dalkayga dadkayga aan wax u qaban karo oo maanta aan ayeeye ahay, yaa ii diidayo? Dayacaad maa jirta. Marka waa aniga iyo in ilamida diyaaradaha la raacayana hadda 25-ka sano la soo dhaafay ragga Soomaaliyeed diyaaraday raacayeen. Hal diyaaradoo maanta gabdhaha Soomaaliyeed loo kireeyo ma xal ku qabanayaan, waxay ula muuqato waxaanu arkaynaa inaanay ahayn marka diyaarad la kireeyey iyo meel lagu kireeyey.
Marka diyaarad baa jirta
Anu horta weligay diyaaradna ma raacin, diyaaradna layma kireynin, laakiin waxaan raacsanahay oo aan soo dhaweynayaa 30% iyo koontada haweenka. Waan weydiiyo, annagu waan isku nimid, war waxaan ma wax naloo yeerinayo naloo dhiibaa mise waa wax annaga naga yimid? Waa annaga wax naga yimid. Waan isla fadhiisanay, waa wada hadalnay, waxaan u istusanay inaan wax qabanno. Waxayna ila tahay inta ordaysay shaqaynaysa maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee civil society-ga, gabdhahan waa gabdhihii magaalada colaadda ka saaray, isbaarada markay taallo la isdilayay jidadka ka qaaday, waa gabdhihii habeenii maalin u taagnaa nabadda, waa gabdhihii in maanta Soomaaliya ay dowlad ka dhalato ka soo shaqeeyey gabdhaha civil society-ga. Hadday noqoto wasiir, hadday noqoto mid kale, waad arkaysa gabadhii badda u doodaysay munahay. Marka waxaa kaloo oo la yaab ah maalintii gurmadka iyo abaaruhu dhaceen, Batuulo guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo aan iskula jirnay Sheekh Bashiir ayay ku jirtay guddoomiye ku-xigeenka dhaqaaliyaan ku jirnaa, Shirwac waa iskula jirnay. Waxaan xasuusanayaa anagoo aroortii raadiyaasha u kala cararna ee fadhiisana ee qaylinayno, markaas caruura lagama soo tegay miya? Maxaa isku beega weerta iyo waranka maxaa kulmiya? Annaga waxaanu arkaynaa ragga Soomaaliyeed inaanay ogoleyn gabdhaha inay ku soo biiraan siyaasadda. Annaguna waxaan rabnaa miiska talada inaan nimaadno, dibna u laaban mayno, meelna uga leexan mayno, dad ku dulmi mayno. Waxaa kaloo la yaab ee marka in la dhaho caruuraa laga soo tegayaa, qof walba oo mas'uula, aabbayaasha waxaa jira kuwo badan oo iyagaba khayr mas'uula. Xaaraan iyo xalaal maanta Soomaaliya cid ka ilaali karta male. Xildhibaanka xaaraan ku imaanaya, dowladda xaaraan ku dhalanaysa, sababtoo ay laaluush iyo codee iyo kan ayay ku dhalaneen. Anigu marka waxaan is leeyahay
wala culimaduna ay ka hadleen waxaan rabaa inaa Sheekh Bashiir hal mar.
waxba waxba waa dareemaya. Waxaan anu aaminsanahay marka rag iyo dumarba waxaa noo wanaagsan dalkan in loo wada adeego, ummaddan la samta bixiyo.
Sheekh Bashiir, hooyada 9-ka bilood ee jiidaysa tubada naftada ee waddada hareeraheeda fadhida, hooyada yaanyada ku gadaysa ee xabadda ku dhacaysa ee dhib ku haysto, iyagaas miyaysan ahayn inaad ka hadashaan? Maxaa si gaara kuraasta iyo olaha haweenka ku soo beega xilligan inay shidaal gado, inay yaanyo gado?
Waxaan iskula jirnay tiri, maxaan ku rahaa, maaragtay, ii sheegay guddiga badbaadada. Anigu ma aanu diidin, anu culamaana shay xaaraan anaga ma aanu waafaqin, ma aanu diidin anaga, soo garamaysid. Runtii kana fiican bay qaateen, siyaasi maaha, soo garamaysid. Maxaan ku rahaa, maaragtay, maxaan ku rahaa, carruur ay ka yimaadeen soo dayaceen, anigu ma aan arkaynin. Hadday tahana maaragtay waa gelin, laakiin siyaasadda marka ooda laga qaado waa siyaasad ay geli karaan dumar aan guri lahayn baa geli markii la wada fasaxo weeyaan, soo garamaysid.
Markaad fiiriso fikirkaaga, waxaan rabnaa haweenkaad ogosha waa kuwe. Daba waxaad leedahay hayb soo baxaano, laakiinse dayacad imaanay. Marka Jawaahiro Jawaahiro ilmaheedii banaanka u baxeen oo waxba dhib haysan iyo dadka lamidka ah banaanka buu u bannahay, anagaa tusaalkaaga dhigaya.
Dayacaad anuu heblaayo horta dee banaanka waaba joogaanba kow, banaanka dantooda u soo baxahayaan, waa adeegtaan, soo garamaysid, waa noo imaanayaan, ummadday u adeegahayaan, takaadid malaha.
Cabdullahi Shirwaxay.
Horta arrintan oo haddaan gadaal u yar noqono, haweenka magaaladan waxaa jooga ugu yaraan 400,000 oo dad soo barakacayaal ah oo aada u liita, oo mararka qaarkood caruurtooda inta guriga uga tagaan kuwo kale ay yimaadaan ay qaataan ay ku tuugsi tagaan ayaa jooga.
U qaraabto
Marka waad garan kartaa 400,000 inta carruur ka noqon karta, intaas way dayacan tahay. Waxaa kaloo jira hadda matalan dhaqanka Soomaalida, gabadhu marka ay tahay dadka dabaqada dhexe ay tahay, gurigeeda waxaa jooga ugu yaraan saddex afar gabdhood ayaa joogta oo u adeegta ayaa joogta.
oo u adeegta.
Gabadhu marka hadday wax soo baratay oy subaxii shaqo tegaydo, ama ay dhakhtaro tahay ama ay macallimo tahay ama ay meel kale ka shaqayso, gurigeedii horta badanaa waa la jooga, ama waalidkeedaa jooga ama waxaa jooga dadka ehelada. Waa arrinta khilaafka dumarka iyo ragga ka sameeyday reer galbeedka. Gabadhii boqoradda ahayd ee guriga Soomaaliyeed loo adeegi jiray, ninku u adeegi jiray oo eheladeed u adeegi jireen oo waalidkeed u adeegi jiray, ayaa markii ay tagtay reer galbeedka ayay waxay noqotay inay ilmihii xanaanaydo oo suuqa ka soo adeegto oo ay lacag u raadido, odaygiina uu iska maqan yahay. Halkaas ayaa khilaafkaasi aad moodaa inuu salka ku hayo. Marka gabdhihii Soomaaliyeed haddii si loo fiiriyo, intooda badan 60% 70% mushkiladda waddanka ka dhacday ayaa guryaha ka soo saartay, bannaankay joogaan. Waxa meesha ka maqani waxa waaye
Sheekh Bashiir wuxuu ku celinayaa dayacaadan. Marka haddaan qodobka dayacaadda isla garanno, waa la wada.
dayacaadaas waa la wada geystaa, ragga iyo dumarba waa la geystaa. Muxuu ahaa arrinta kale oo Sheekh Nuur, Sheekh Bashiir uu ku dheeraaday, waxaa ka mid ahayd awoodsiinta dumarka. Hadda mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socdaa waxa weeyaan awoodsiinta dowladda. Dowladdeediina waan aragnaa lama awoodsiinayo. Mashruuca ugu weyn waaye oo dadkan ajnabiga ah oo dhan ay u joogaan, waxay leeyihiin awoodsiin baan dowladda siinayna. Marka isku soo wada duuba, waxaa loo baahan yahay inaan annagu mujtamac Soomaali ahayd oo muslin ahaan aan u xisaabtano.
Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo dabcan hay'adda culummadana ka mida ku nool America, wuu la hadlay fiyood, wuxuu sheegay inaysan jirin wax diidaya marka laga hadlayo diinta Islaamka. Marka saan u soo gebagabayna doodayna, wax reebayo oo mamnuucayo aada leedihiin aayadda ku soo aroortay ama xadiiskaada ku soo arooray ma jiraan, si dadku u qancaan ama
Waxa weye kow, horta waxaa weeye kow, horta shaqada dumarka asaaskeeda waa guriga. Diintaa sheegtay, Ilahi subxana wataala leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Marka shaqada asaaska ee dumarka waa guriga, maxaa yeelay guriga looma maarmo. Tan kale ayada bixitaankeedu culaysiyu ayada ku yahay, oo dumarka maanta markay baxeen waa garanaynaa, yani maxaanku markay baxayso baarlamaan aadayso, siyaasa aadaysaay, maaragtay yani fakar ama dareen isqurxin ah mar kasta dumarka waa laga maareyn la'yahay. Kulligood maaha taban, qaar waa jira asturan, waa jiraan fiican, soo garanaysid. Marka waxaa weeye inay xaaraan ku dhacdo baa u soo degdegaysa dumarkii markay ma baxayso ama maaragtay meel aadayso, garanaysid.
Inay labiska iyo iska yarayso waa arrin cad.
Haddii aroos aadayso, hadday aroos aadayso, hadday baarlamaan aadayso, hadday siyaasa aadayso, xijaabka waa lagu kari la'yahay.
Waan gartay, Jawaahiraya.
Waa mahadsan yahay horta sheekha. Annaga waxaan nahay dad muslina, shareecada islaamkana waa ka dheragsannahay. Anigu waddanka Ingiriiska 19 sanaan joogo. Waxaan aaminsannahay markaan xagga joogno waxaa la qabtaa mutamaro, culammadu dadka ay la hadlaan, Sheekh Mustafa iyo kuwa Afrikada jooga, Sheekh Umal iyo way yimaadaan, ilmahan geynaa. Weli magaaladan 8 sanaan joogay ma arkin horta culimmadoo dad inta isugu yeerto ummaddii wacyigelinaysa, dhan walbaba ha noqoto. Oo waxaa loo baahan yahay inay isbartiibooyinka iyo 17-ka degmo hoolal waaweynay leeyihiin. Ummadda bal horta ha la wacyigeliyo oo ragga ugu horreeya, ragga waxa laga bedelo. Annaga horaan kuu sheegay, waktiga wuxuuna baray inaan wax isku tarno, shaqayno, Anuu afar gabdhoodaan dhalay, wiilna ma dhalin. Gurigayga ciddaan ku sugaaya ma garanayo. Marka oo haddaan aniga shaqaysan amayna ayadu ii shaqaynin, ma fahmaayo cidda shaqaynayso. Aniguna waxaan diyaar u ahay intay nafta igu jirto inaan magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, inaan u adeego ummadda ku nool ee jilicsan, midka indhoolka, midda qaraxa lagu dilaayo, midda dhibaatada ku dhacayso. Kabihii aan gashaday habeenkii qaraxii Shaamow ayaa weli iigu jira. Hal maalin ma nasanin ilaa habeenkii qayladhaan waa waray, ilaa yowmul hada weli waa soconaa. Aniga marka waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay inta maqan iyo inta joogtaba qof maanta gabar Soomaaliyeed oo fikir gaal wadato ama wax ka bedelaya ma jirto.
Aad baad umahadsantahay Jawaahir baa
Gaalada waa la deganahay, waa la noolnahay, nabadgelyaan ku haysanaa, waxbarashaan ku haysanaa.
Jawaahir, aad baad umahadsan.
Muslimiinta ugu badanna wadanka Ingiriiska ay ku nool yihiin, waxbana nagama bedeli karaan.
Waan gartay. Cabdullaahi Shirwaac, maxay kuula muuqataa gabagabada?
Gabagabadu sidaan ku bilaabay waxay la tahay in loo baahan yahay in wax badan la wada hadlo, culummaduna ay wacdiga aada u badiyaan, gabdhuhuna aynaysan maaragtay soo dhaweeyaan wacdigaas. Arrintanina arrin oo siyaasad lugta kule waayo, ma aha arrin iska wacyi caadiga keliya ma aha. Arrintaas qudheeda culummadu xoogaa maaragtay inay xoogaa u dhimriyaan, haddii maadaama aan lalahayn maba noqon kartidba xilm aan la dhehaynin, in gabdhuhu hadda ay soo qaadeen oo gabdhuhu hadda fasiraadda ay muujiyeen mujtamaca waan ku dhex jirnaa. Waxa waaye culummadu waxay noo diidan yihiin inaanu kaalintayadii aanu helno, raggii bay nagala safteen. Marka culummadu inay isberi yeelaan iyaga qudhoodu oo ay cadaaladii xaggeedii ay usoo dhawaadaan oo mujtamaca dhanna cadaalad loo raadiyo. Rag badan oo siyaasadda u ordaya oo aan khayr mas-uuliyiin u dhodhow aan anigu dhihi lahaa ayaa jira oo u baahan in laga hadlo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel laga joojiyo maaragtay.
Sheekh Bashiir, waxaad ogolaatay nolosha caadiga inay qayb ka noqdaan nolosha ijtimaaciga, waxbarashadii, dhaqaalihii. Marka masale hadda aad leedahay masaladaasaa ilaa diideysaahina ma muuqato. Marka gebagabadu waxay tahay 2004-tii waxay soo socday ilaa maanta aakhirusaa waxaa kusoo beegay in meelaha qaar ay tuhun ku yimid oo siyaasad ka dambeysay, Shirwac saas uu tuhunsan yahay. Marka gebagabadu maxay kula muuqataa?
Horta dee kelimad aan ka jawaabay horta na kusoo celisid maaha. Waxaa weeye mawduucan dumarku kaalintooda Jawaahir ay sheegtay, kaalintooda Jawaahir ka sheekeynayso, anu waxaan leenahay hawada ha sii ziyaadiyaan.
Waad ogoshihiin
Soo garmaysid, waa kaalin bulshadood maaragtay. Waxbaa la qarxiyey, waa taakulaynaa, boqolaal taakuleeya looma diidana. Soo garamaysid, laakiin jago la qabtaa axkaam gaarahay leedahay ku yidhi, axkaam gaarahay leedahay. Jago la qabtaa miisaan gaarahay leedahay. Jago la qabtaa waa wilaayo, wilaayadana awooday u baahan tahay, faraaqay u maaragtay yani u baahan tahay, waxay u baahan tahay qofku inuu fududihi u baahan tahay. Yani ayadda waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu ayaga ayaa mas-uul ka ahoo maaragtay dul meeraya ama maaragtay kor istaagan ama maaragtay maamulaya dumarka.
haddii la waayo maxaa dhacay?
Aayaddaas marka waa caam, rag oo dhan xukumaan saxa maaha.
Sheekh Bashiir, waxaa barnaamijkan dhegaysanaya dumar badan oo aada u daneynaya doodan. Waan hubaa inay gebagabada filayaan inaad warcad kaga tagto oo tidhaahdo sidan sidaan bay ogolyihiin. Marka xilal aada isleedahay haweenkan ha qabtaano, xilka isagana ha ka haraana ma jiraa oo aada noogu soo koobi lahayd?
Waxaan kuusoo koobayaa xililka ijtimaaciga iyo xililka iqtisaadiga.
Bal xilalka ijtimaacigaas noo kooban
Xililka ijtimaaciga waxaa weya wixii bulsho adeegeeda ku saabsan, soo garamaysid, way qaban karaan ha, laakiin xil wasiir dumarku waxay ka ahaan kartaa wasaare ay dumar leeyihiin, dumar bay maamuli kartaa, laakiin rag maamuli karto.
waxbarashadii, dhaqaale.
Soo garamaysid, maxaa yeele qawaamada rijaalka bay midda ka hor imaanaysaa. Dumar dumar bay xukumi karaan, dumar rag ma xukumi karaan. Caam ahaan waa sidaas. Baarlamaanku waa meel waxaa la isku haystaa, baarlamaanku ma meel maamulba mase waa meel kala bixin? Ma garatay?
Jawahar, inaad baarlamaankii tagtaan laakiin aada ilaalisaan suuraddii islaamkii ah.
Horta waa Sheekh Bashiir waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa waddanka dambe imaan hore uu joogay gabdhaha baarlamaanka iyo kuraasada loo fadhiyana wuu arkaayeen, wasiir inay ahaayeenna way arkaayeen. Marka hay-adda culimmada Soomaaliyeed haddaa la asaasay oo haddeer uu ka hadlayaa, laakiin ilaa iyo xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa Cabdiqaasim gabdhaha Soomaaliyeed wasiiray wada ahayn ilaa Cabdiqaasim, haddana way ahaan doonaan. Marka annaga waxay diinteenna islaamka ayna farayso diyaaranna. Meel gabdhaha gooni oo lagu ilaalinayana male, waa la isdhex fadhiisanayaa, guddiyuu leeyahay, rag iyo dumar ay leeyihiin. Hadda gabar muslina inay albaab inta xirato keligeed meel ku jirto oo nin raga la galana shareecadan qabinba. Wixii mujtamaca loogu adeegayo bulshada inaan u adeegno waa noo ogolaaday. Qabowgii iyo mukayfkii iyo baabuurtii iyo dhaqaalihiina inuu sheekha noo diidayana aaminsannahay.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka idaacadda VOA oo ay marti noogu ahaayeen kana qayb galeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, oo dhowaan arrintaynu ka doodayna Muqdisho ka soo saara bayaan ay kaga hadlayaan, Cabdullahi Maxamed Sharuuca, guddoomiyaha bulshada rayidka oo barnaamijka nagala qayb galay, iyo Jawaahir Baarqaba oo oleysa arrimaha haweenka oo qayb ka ahayd. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo barnaamijkaasi faaqidaada toddobaadka inoogu soo diyaariyey magaalada Muqdisho.